Muslim baan ahay, mana tukanayo, isma qabanayso. Axkaamta islaamka oo dhan maa cada salaa, salaadda waxaan ka ahayn oo dhan nebiga sala allahu alay slam dhulka loogu keenay oo Jibriil baa loogu soo dhiibay calayhi salaam. Laakiin salaadda Nebi Maxamed baa loo yeedhay. Soo qaadashada nebigu salaadda uu soo qaadanayay, asaga iyo rabbigii cidba uma dhexayn. Ahamiyadda salaaddu ay leedahay eeg, waana micraajka qofka muuminka. Muuminku markuu doono Ilaahay inuu la munaajoodo, meesha Ilaahay qofka muslimka uu kala hadlaa waa salaadda weeyaan. Ilaahay meeshaad kala hadlaysid eed arjigaaga maaragtane aad ugu gudbinaysid waa salaadda. Qofka salaad aan lahayn waxay ka dhigan tahay dee qofkaas Ilaahay xidhiidh lama le weeyaan.